سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم. Waqtigeennii oo gabagaba ah, waxaan rabay inaan wax yar isdul taagno aayad Qur-aan oo Ilaahi subxaana wa tacaala aayaadkiisa munasalka kitaabka Qur-aanka kusoo dejiyey oo uu kaga digayay ummadda islaamkana ugu digayey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Hum alcaduwu faxdarhum." Cadow hadduu jira waa iyaga, iska jir. Waa kuwee kuwu Ilaahi subxaana wa tacaala saa yidhi? Se maxay damacsan yihiin iyo yoolkay ummadda ka leeyihiin? Inaan waxyar aan bidhaamino waqtiga oo noo saamaxaynin awgeed. Alle subxaana wa tacaala diintan islaamka markuu soo dejiyey, saddex noocun baa loo kala baxay. Nooc waa dadka mu'miniinta Alle subxaana wa tacaala rumeeyey, Ilaahi subxaana wa tacaala in badanna awaamirtiisa mar walbuu sheegayo, "Yaa ayuha aladiina aamanuu", war kuwii Alle iyo rasuulkiisa rumeeye uu laleeyahay. Qoysna waa qoys gaaloobo bannaanka istaagay oo diiday inay Alle iyo rasuulkiisa rumeeyaan, ayaguna Ilaahay isuguma dhibin, waxay leeyihiin waxay mudan yihiin inay gaalo yihiin bannaanku dhiga. Marka waxaa jira fi'a iyo koox aanan xaggana raacsanayn, xaggana jirin. Dhar islaam bay kula qabaan, se uurkii islaamkama aha, waa uurka gaalo. Waxa weeye dadka ugu dhib badane Alla subxaanahu wa tacaala marka sida goonida ah aayaadkiisii ugu qeexay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisiina joogay, dhibaatooyinka badan iyo hagardaamooyinka ummadda la degay inteeda badanna geystay, waa nimanka la yidhaahdo munaafiqiinta. Munaafiqiintu ma wax ku ekaaba cahdigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xilligii suubanaa dad joogay miya? Maya. Xilli walbay joogaan, maalin walbay joogaan iyo habeen walba. Maxay u sacyayaan? Waxay u sacyayaan inay diintan islaamka ka takhallusaan, si walba iyo dariiqo walbay ku gaari karaanna ay u sacyayaan. Ayagoo dharkaada kula qabo bay maanta oo dhan diinta islaamka kuwa caayayaan. Waxay kaaga dhigayaan mar dhar kale intay kuu soo gashadaan inay reebaadiyenimo tahay waxaad haysato, adduunku ka tegay oo la hormara. Mar xagga kaley kaaga imanayaanoo qofkii diinta ku barayey bay boqol meel kaga qabanayaan, tooshashkay kuu tusayaan halkii gefuu gala inay tahay wax weyn oo cerka ka soo dhacay. Marna ay kuu tusayaan ijtihaadaadka uu gaadhayo ama qofkan sheekha ah ee caalimka ah ama mucallimka ah waxa uu gudbinayo inuuna ahal u ahayn. Munaafiqiintu Alla subxaanahu watacaala suuradu gooni ugu soo dejiyey. Waad aragteen: "Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah, wallahu yaclamu inaka larasuuluh, wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun." Alle subxaana wa tacaala suuraddaa wuxuu ku tafatirayaa beenta ay afka ka sheeganayaan inayna waxba ka jirinay yihiin dad uurka gaal. Way isqarinayaan oo boodhkaasay isku qarinayaan si ay diinta oola hadhaan oy wax badan oo dhibaatooyin u geystaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay yihiin ducaatun calaa abwaabi jahannam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Xudayfata bn Sahm oo saaxibu siri rasuulillaahi ahaa, markuu yidhi waxaa jiro dad dadka ugu yeedha abwaabta jahannamo, yuu yidhi: "Suubanoo noo sifee bal inaan dadkaa garano." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Sidiinoo kale u hadlayaan, dharkaad qabtaan bay idinla qabaan, waxay idinkaga soocan yihiin ood maanta iskaga sooci kartaan ma jirto." Marka waxaad ku garan kartaa, laakiin muwaasafaad bay leeyihiin gooni ah. Waxaad ku garanaysaa qofku inuu maantao dhan u taagan yahay in uu duro diinta islaamka. Hadda annaga gabdhaha nala soo galay beryahan, xamlada ugu badan iyo waxyaabaha socotana ay tahay waxyaabaha istaraatiijiyada umamta. Markaad rabto ummad inaad ka takhallusto, saddex shay baa la isticmaalaa. Midda koowaad waxaa weeye inaad reerka burburiso. Oo maxaad samayn? Horta gabadhii guriga joogta dhihi: "Guri joogto yahay, waa ceebe, orod faca waad ka hadhaye, shaqayso, maxaad la fadhidaa? Ninan baad gacanta u horsataa, naag isku filan noqo, gabadh isku filan noqo, maxaad ninka baryaysa? Maxaa qof kaleeto uu kuu biilayaa?" Way nagu socotaa soo maha? Ilaa waayadan wax guri ku jiro ilmo tarbiyeeya la waayo. Awalan waa midda koowaad. Istaraatiijiyada labaad waxaa weeye cadowgu isticmaala, gaalada iyo munaafiqiintu, macalinka in ay bahdilaan, ay sumcad dilaan. Macalinka Qur-aanka maanta dhan camera lala daba soco, cunuga halkan buu ku dhuftay, usha sidan bay ugu dhacay, soo ma aragtid sawirka qaac waa lasoo sawir. Kii iskuulka maanta oo dhan hadduu dilo, nafta ka jaro, wax soo sawiraya arki maysi, wax daba socdo.
Dugsiga Qur-aanka waxay ka ersi ka yahay kaameero yaroo qarsoodiyaa loo gelinayaa, waa lasoo bandhigaya. Ma taageersanin inay diinta Islaamka dadaan ahal u ahay inay dhigaan, laakiin waxaa idin tusaynaa focuska ka weyn ee lasoo bandhigi laayahay, liannu kii Qur-aanka waday basa inuu khaldamo macquul ma aha bulshada intaa la eg ee labaduba way khaldamayaan. Haddii ay tahay sixitaan la saxayo macalinka, waxaan arki lahayn macalimiinta oo laleeyahay dowlaad baa loo qabanaya iyo siminaaro, sidan way khaldan tahay, ka daaya ardada. Waana sameynaa tawciyaadka maanta oo dhanna maraakistu way wadaan, sidana ku habboon Qur-aanka Ilaahay in loo dhigto, meeshan Qur-aanka Ilaahay kuma habboono, maadiga sidii oo kale loo dabagalo oo macalimiintu ay sinaadaan. Laakiin focus gooni ah wuxuu saaran yahay mucallimi nnaasi alkhayr, qofka khayrka wada. Istiraatiijiyada saddexaad oona midda ugu xanuunka badan uguna dhibka badana waxaa weeye dadkii lagu dayanayo inay maanta dhan la caayo, culimmadii, dadkii diinka Ilaahay soo gudbinayey, dadkii nasxiga waday ee dadkii wanaagga u sheegayey, inay maanta o dhan la caayayo, mar calalkooda la caayayo, mar qaabka jidhkooda la caayayo, mar isagiiba ahaantii laga dhigayo bulshadii inuu ka socan yaho, waa ree hebel la dhoo shaabad qabi lagu dhajiyo. Marba gees bay kasoo gelayaan si ay caalimkan oga yareeyaan uu u noqdo wax yasan bulshada dhexdeeda. Markuu ninkaa dhinto ama caalimkaa dhinto, yaa diinta laga qaadan? Ma shaytaan baa diin ka qaadan? Maxaa meeshaa dhintay marka? Waa isqaad alqudwa, qofkii aad ku dayanaysay hormuudka ku ahaa baa laga takhallusay. Adiga marka waxaa la rabaa diintaadii saasoo kale in looga takhalluso. Ma kuwan maanta joogaa bilaabay? Maya, waa looga horreeyey. Munaafiqiinta cahdi Nabiy sala Allahu calayhi wasalam waxay nabiga iyo saxaabadiisa ku caayeen kuwii caloosha waaweynaa ee waxmatarasadayaasha ah baa soo socda. Ilaahi subxaana watacaala wuuba ka jawaabay durba: "Abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum." War waxbaa isqarqarinna lagu yidhi, gaalaad tidiin, ordo bannaanka mara. Mar kaleeta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii yay u dhaadhaamiyeen ay dhaheen: "Layukhrijanna alacazu minha aladal." Wallaahi kaanaga sarreeya kaanagii dulayga ahaa ka hoos bixay maanta oo Madiine lama wada joogay. Ilaahay subxaana watacaala haddana muxuu yidhi? Wuu u jawaabe: "Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun." Caloolka gaalow, waxaa ma ogide cizada iyo sharafta iyo karaamada yaa iska leh? Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, saddexdaasaa iska leh. Adiguna waxba matid ood bahdilanti. Caloolka gaal saa kuma joogsanayo, maalin walbana wuu soo taagnaan. Maalin wuxuu kuula soo bixi magac macaan buu kuu keenayo, wuxuu ku leeyahay: "Na gabadh yahay, waa dulmantaa, waxaan kuu raadinayaa xaqaaga iyo xorriyadaada." Wakadabuu maa qaaluu, wayna ku been sheegeen. Gabadha muslimadda ah weligeed xor bay ahayd, wayna ahaanaysaa, wayna tahay mar walba. Waa gabadh Alle subxaana wa tacaala laba xadaaro aad u bahdilan oo aada u qurunsan intuu ka dhex saaray u doortay si gooni oo bila sharafsi. Waa labadee xadaaro? Xadaaro waa midii jaahiliga ahayd ee u arkaysay gabadhuba inay tahay wax laga yaqiiqsoodo, kay u dhalata xataa ummadda ka dhuman jiray. Yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih, ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turab. Xadaaro waxay ahayd ka fikirayso miyaad aastaa mise dadkaad ka dhudhuumataayoo golaha fagaaraha ma tagtid. Xadaarada labaad waa xadaarada maanta jirto ee caddaan iyo qurunkii isku soo kaalmaysteen, kuwa annaga jidhkeennoo kaleo dharkeenna qabana ay noo soo rareen. Maxay tahay? In loo arka gabadhu inay tahay wax yaroo la kala iibsado, wejigeedana lagu raadiyo ganacsi iyo silco. Maanta oo dhan maxaa lasoo saarayaa? Waxay gabadhu isku qurxiso, wejiga iska marmariso, bishimihii ay ku doorido, kolba calal gees ka jeexan, meesha ugu qurux badnayd soo bandhigayo, calalba calalku ka qaawana, ilaa heeray gaadhay gabadhu qiimahooda agteeda ay ka gaadhay taayarka gaadhiga dhaqaajinaya in lagu xayeysiiyo gabadha. Waa xadaaro aada u dullaysan. Diinta Islaamka midna labadaa kumayna dooranin, bal waxay ku tiri: waxaa tahay gabadh sharaf badan, Alle subxaana wa tacaala dhowray, dhowrsoon. Xaq waxaad leedahay wuxuu ragga leeyahay, ilaa adiga wuxuu Alla kuu soo reebay mooye, oo mararka qaar baad ka xaq badan tahay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: sharafta iyo karaamadaa tahay adiga iyo asalka gurigee lagu nastee lagu nagaado. Alla haddana wuxuu ku yidhi: gabadh yahay, Jannada dhanba lugahaaga hoostoodaa laga helaa, oo qofkii adiga kuu samafalo, waalidkuna kuu arko, jannada ayuu gelayaa unu ballanqaado. Cize iyo sharaf gabadhu waxay ku leedahay asturkeeda iyo diinteeda. Markaasay maanta rabaan kuwa rucaaca oo maangaaba oo wax garanaynin intay noo imaadaan in ay naga dilaan sharafta iyo karaamada, nagu diraan dadkaanagii aan diinta ka qaadanaynin. In badanoo maangaaba, wax magarato badanoo nagu jirtana, run intay hadalkooda u maleeyaan ay u sacabatumeen. Waa Sacdiye iyo tiimkeeda. Waxay in badan isku dayeen ayna u sacyiyeen in ay diinta Islaamka bedelaan, laakiin dad baa u istaagoo yidhi maya. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi: "Wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun." Alla diinkiisa wuu dhammaystirayaa, wuuna kor yeelayaa, si walbay u nacaan oo u necbaystaan. Diinta Islaamka inay dhulkeeni lagu dhaqay diideen, ilaa ay heer qaarkood dhaheen oo ma qalanto inay lagu dhaqmo. Maalintuu dhib yar ku dhacana waxay noqotay dhaliisha ugu horeysa inay noqoto annagu culummada waa necebna haddaan gabdhana. Beenta iyo kibdiga ka intaa la eg. Goormay gabadh Soomaaliyeed caalim nacday? Goormay gabadh Islaama qofkii xaqeeda iyo diinteeda Islaamka berayay ay necbayd? Waa sidii uu yidhi Fircawn calayhi lacnatullah wa atbaacih, maalintii markuu Nabiyullaahi Muuse uu ku dirayay, muxuu yidhi? Wixii wanaagsanaa ee naqaaneen isku dhaqaynay yuu rabaa inuu gacanta saaro oo uu naga bixiyo. Waa asagaa guumayste ahaa oo guumaysanayay, laakiin muxuu u tusay in ay iyagu yihiin dadkii dastuurkan keensaday ee yabyabtay. Ma annagaa keensanay dastuurkan aad nagu dulmaysaan? Maya. Ma annagaa dooranay kitaabka Ilaahay oo yaallo xuquuqdii iyo wixii oo dhan qiyamkii ku qoran yihiin inaad akhlaaqdanada naga saartaan? Waa maya. Laakiin waxay rabaan inay nagu saa isugu keen qariyaan, waa inay gabadh walba ay indhaha u taagnaadaan, dhegtana u taagnaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel wanaagsan buu ku dhigay. Inta kaa qaadi rabta ha u insiyaacin, ha yeelin hadalkooda. Bara diinkaada iyo adeega lagaaga noqon. Maanta oo dhanna culummadaada waxaa loo xagxaganaya, loo caayayo, marna lagaaga dhigay inaad adiga neceb tahay. Ma necbide, waxaa weeye inay xaqaaga duudsiyaan, ay isqaawiyaan oo ishu waxay qabata kaa dhigaan, qof walbana uu ku daawado oo indhaha lagaa buuxsado, hadhowna noqoto tii u qiimo darayd adduunyada. Taa annagu ma yeelayna haddaan gabdho islaanana. Radinaa billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamedin sala allahu calayhi wasalam nabiyan warasuula. Akhyaara, Ilaahi subxaana wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo, diinkan haynagu sugo. Diinteenna waa loo soo kacay, qof walbowna ku dadaal. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. War diinka Alle ku dhaga, inta khayrka wadana Alle subxaana wa tacaala samihiisa idin tusayso, garab u noqdo, gacal u noqdo, iyaga wax ka qaato. Gaal walbiyo gaal u ekeen walbana gacanta iska qabta. Waa sidaad ustaadadii muxaadaradeeda noogu sheegtay, mar walbanu wanaagana dadka fari weyno, xumahana dadka ka reebi weyno, shaydaanku wuu dhiiradaa, wuxuu isu maleeyay inuu wax yahay. Ilaahay isaga oo uu sheegay: ina kayda shaydaani kaana daciifa. Marka aan ka hortagno xumaha, af iyo adinba aan ku celinno, sharafteena iyo karaamadeennana aan ilaashano, diinkeenna Islaamkana aan ilaashano. Asagaasaan karaamo ku leenahay. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aadaankii baa taagan, insha Allahu waa idin fasaxaynaa, khayrkiina Allaha badiyo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa jamcan aan isugu imaanay jamc khayr qaba inuu ka dhigo. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan badsanno. Maanta waa jamca salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: ina min afdali ayaamikum yowmu ljumca faakthiruu calaya min asalaati fiihi faina salaatakum macruudatun calaya. Maalmihiina waxaa u fadli badan maalinta jamcaha ah ee badiya salligayga soo badiya. Marka aan badsanno Nabiga sala Allahu calayhi wasalam salligiisa oo la badiyo, murugadaa lagu faydaa, dembigaa lagu dhaafaa, wax kasii qiimo badan intaasna waa lagu helaa oo ah shafaacadiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka maalinta qiyaamada la tago oo qof walba uu u baahan yahay cid u ergeysa, haddaad doonayso inuu Nabigu kuu ergeeyo sala Allahu calayhi wasalam, hadda in badan ku salli. Allahuma salli wasallim wabaarik calayhi wacalaa aalihi waasxaabihi.
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahi subxaana watacaala muraadadiina ha sahlo, khayrka Allah idin waafajiyo. Wa aakhiru jamce. Ilaahi subxaana watacaala ummadda islaamka diintooda ha ku sugo. Ilaahay kuwii khayrka isu dardaarma ha inaga dhigo, kuwii khayr ku dhintee lagu soo saara laa ilaaha ila Allah Allah inaga yeelo. Ilaahay diinka ha inagu sugo, Ilaahay diinka ha inagu sugo, ubadkeena Allah inoo wanaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala muraadadiinoo khayr Ilaahay idin siiyo. Ilaahay ubadka inta ku rafaadsan Ilaahay hala garab galo. Ilaahay subxaana watacaala ha u ititibiyo, ha u asturo. Ilaahay dhammaanteen ha ina wada asturo, dunuubteenna Allah ha dhaafo. Ilaahay xawaa'ij badan baa leenahay, xawaa'ijteenna ha inoo gudo. Addoommo masaakiinana asagan gacmaha u horsanay, Ilaahay inaga aqbalo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.